Siday kusii jiri lahayd unkankeediina anagu leenahay, abaabulkeedana aanan ka daalin habeen iyo maalin, sida dastuurka iyagaba ku xusan. Marka la eego marka madaxda Soomaaliya joogta, ku tagrifalka awoodeed oo ku salaysan maxaan cunaa, maxaan cabaa, xaggee gadaa, oo dalkii de halista aragteen iminka geliyey gees to gees, meelo xitaa aysan awoodoodu gaadhin oo ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland, oo ciidamo mariin ah oo ka xoog badan kuwa hadda Soomaaliya ay haysato ama qeybtood geeska Afrikaba ciidamada mariinka ay haystaan ka xoog weyn ay ka jiraan, sida ciidamadan hadda MBF oo ka dhisan Puntland oo kumaan kun gaadhaya, inay maaragtay yidhaahdaan waxaanu rabnaa inaanu dad kale u gacan gelino heshiisyo aan la ogeyn oo lagala tashan. Waxaan isleeyahay waa la soo daahday dowladdu, xilli hore bay ahayd in waraaqdani soo baxdo. Ogaalkayna waxaa jiray fariimo si gaara Turkiga u gaadhayay oo ahaa inaysan xadka iyo xuduudda ay Puntland leedahay heshiisyada ay la galeen dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo lala marin habaabay aysan ka howlgeli doonin, ayna khatar ku tahay haddii ay isku dayaan inay deegaanada yimaadaan. Puntland dhanka mariinka Soomaaliya marka la fiiriyo capacityga ciidanka ay u leedahay, waa ciidanka ugu xoog weyn uguna diyaarsan hadda inay ka howlgalaan badaha Soomaaliya gees to gees. Soomaaliyada hadda dhehaysa cid baan wax ku wareejinaya, waxay leedahay waa nala ilaalinayaa. Nin aan isku fillayn oo dadkiisana ku fillayn, deegaankiisana ku fillayn, oo 2 kilomitir magaalada madfac lagaga soo ridayo madaxtooyada oo haddana dhahaya qolyo kale ay ilaalinaya, waxay ka mid tahay nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, qolyaha iyaga Talyaaniga la isku dhihi jiray. Talabadsi waa jiraa, bal hadda dhanka ay u jahaysan doonto haddii arrinku uu sidan kasii bedelmo sida dastuurka iyaguba qabo. Weli waxaanu ilaalinaynaa anagu, sida madaxweynaha iyaguba sheegay, dastuurka iyagana ku cad, Soomaalida wadajirkeeda. Inta horumarku gaadhay oo iyadu isku tashatay oo Somaliland ka mid tahayna, bogaadin baan uga dareynaa inay maaragtay dadkooda iyo deegaankooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Maamul goboleedyada kalena waxaan inta badan ku dhiirigelinaa inay isku tashi deegaan ay sameeyaan. Kadib waxaan qabaa in ay iman doonto marxalad la isugu yimaado. Hubaashii marar badan baan, Suldaan, meelo badan ka sheegay, waxaan leeyahay Soomaalida wax ka dhexeeya oo ay wada ilaashato aan magaca Soomaalinimada ahayn ma jiro. In la isu soo jiidjiido oo kalsoonidii dhimatay marar badan dib loo soo nooleeyo, wadahadal iyo maaragtay sidee wax u wada qabsanaana la isugu soo jiidjiido inay munaasab tahay baan qabaa. Arrinkaas dowladdu marka ay soo saartay warqadda waa akhriyey, runtii waa warqad bogaadin mudan oo aan isleeyahay waa lala soo daahay. Anigu aragtidayda waa ku socoliyo, Suldaan, aad baan adiga iyo Jibriil Qoobe iyo Nabiil iyo intiina kaleba idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Tiriyo, meel wanaagsan baad waad mahadsantahay. Nabiil Sheekh Cali, soo dhowow. Waxaan filayaa raggii gal horeba maanta arrintan baahiyey baa tahay oo haddii Alla ka dhigayo bulshada loo wadaagay. Maxay Somaliland uga dhigan tahay? Dee inagu nimankan waynu saynaa reer Soomaaliya. Puntland oo Soomaaliya nuskeeda ayaa hadda iminka dowladdii Soomaaliya qabsatay ka hortimi iyo qolyihii ka aqbalay inay dee caamilka u noqdaan. Maxay Somaliland uga dhigan tahay go'aanka maanta Puntland soo saartay? Si guud ahaan sideed u aragta?
Sultan, waa su'aal aad u muhiima runtii. Waad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jibriil iyo Diiriya igu horreeyay, Cabdiraxmaan waa iska hore, dhammaan saaxiibada hoosta shugarga iyo dumarba. Su'aasha waan usoo noqonayaa, waayo su'aashaasi aad bay muhiim u tahay. Laakiin markay statementkan ay maanta soo saareen Puntland, runtii ku bogaadinayaa, dhinacyo badanna waa ka istaagaya arrintan. Puntland xogogaal bay arrimahan u ahayd Turkiga, say hore ula soconayba, laakiin Puntland saaxiibo kale oo wadamo kalaa bay u raadsinaysa arrinta inay uga hortagto. Taasaa keentay markaa warqadan in dib loo dhigo, waayo adigoo aynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisi ka dhammaaday, Turkina wata, adoon saaxiib lahayn haddaad ku degdegto soo saarta wax, waxay noqonaysaa qoftay bannaan iska joogo doonaya moogta inuu Turkigana markaa uu dhaho waxa ma samayn kartid. Laakiin waxaa ka dareemaysaa warqadda waxaa ka cad Puntland inay saaxiibo kale heshay, wadaif ama Maraykan ama Imaaraad ama wadamo kale. Qofku qofba meeshuu danuu laakiin ula qaadi karaa, laakiin halkaa arrinta waxaa ka cad inay Puntland saaxiibo kale heshay. Taas waa pointi. Arrinta khayraadka shidaalka marka laga hadlayo, arrintaasi dowladdii dhexe Siyaad Barre marka loo noqdo, Maraykan baa ugu badnaa meelaha wax laga soo saaray, isagaa qoday. Chevron shirkad la oranayay baa jirtay. Baloogyadu Maraykanku lahaayoo dhan hadduu Turkigu u dhowaado, iyadana halisteeda leedahay. Marka khayraadadan iyo shidaaladan liima Turkiga soo saaraya iyo baloogyadan iyo waxay dib u noqonaysaa backgroundka Soomaaliya dib loogu noqonaya. Kombaniyadii iyo shirkadihii wadamada berigaa soo saarayay yay ahaayeen.
Shatiyada iyo heshiiska lala galay dowladdu way burburtay, soo maaha? Weli kombaniyo Maraykan shirkadaha ayaa haysta shidaalka oo Chevron baaba ka mid aan xusaya. Taas waa pointi. Waxaad garan kartaan Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Puntland ka ah inuu caddeeyey bulshada Soomaalida iyo Puntlandna u sheegay in ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay oo burcadbadeeda uu Puntland ku samaynayo, maraakiibta la doonaya la afduubto. Arrintaa maxaa looga gollaa markaa? Villa Soomaaliya kooxda joogtaa maxay ga golleeyihin? Laba qodob bay ga golleeyihin: in ciidamada Turkiga maraakiibtiisu ay Puntland tagaan oo loo xalaalayo, la yidhaaho nidaamkii maamulka Puntland ee meeshan ka jiray badihii ma ilaalin karayaan, khatar bay ku jirtaa, maadaama heshiiska blue economiga Turkiga badda lala galayna ilaalintiisa ay ku jirto, inuu Turkigu saa ku yimaado maraakiibtiisu ilaa lalaskor yimaado Puntland, meeshu doono u mari karo. Taasaa horta Xasan iyo kooxdiisu ay Puntland ugu sameynayeen inay burcadbadeed ku abuuraan. Si guud waan bogaadinaya runtii anigu abaabulka socda gudaha Puntland, dowladda Puntland wado, hadday haweenkooga iyo dhallinyaradoodii, waxgaradkooga iyo aqoonyahankooga yihiin, inay khayraadkooga iyo dhulkooga ku difaacdaan, Turkiga ka difaacdaan. Arrintaas aad bay muhiim tahay, waayo nidaamka dowlad dhiska ah laguma heshiin. Warqadda Puntland waxaa ku qoran dastuurkii hore 2012-kii ku qoran. Xasan iyo kooxdiisu waqtigii ka dhamaadayna dastuur cusub bay wataan. Waxaad ka garanaysaa markaa in aad loo kala fogayay. Xitaa heshiisyadan Turkiga lala galay qayb kama aha Puntland, way diidan yihiin. Way caday taas arrintaas. Waan bogaadinaya runtii. Su-aashaada markaan usoo noqdo, Suldaanow, arrintani horta siyaasadda marka la eegayo waa interest Somaliland inay Puntland stable ahaato oo nidaam degan oo stablekeyga ahaato. Somaliland 100% waxaa ugu jira guulo waaweyn. Haddii kooxdan aan kuu sheegaya meesha ay soo jabsadaan, way ka suurtoodaa inay argagixisana Puntland ku dhex sameeyaan. Wanay kuu sheegay Burcadbeed Siciid Cabdullaahi Deni ka hadlayo, caqabad la'aan, degenaansho la'aan haddii Puntland ka dhacdo, qulqulatooyinkaasi Somaliland wayna soo gaadhay. In dadkeena reer Somaliland Puntland baynu isdili jirnay oo islayn jirnay, waxa siyaasad aan waxaan u arkaa runtii aan wanaagsanayn. Dadku waa isdilayaa, waa heshiinayaa, interest baa la noqonaya, mar waa la kala soo horjeesanayaa. Laakiin marxaladda hadda lagu jiray iyo duulaanada iyo proxy warka Soomaaliya ku jirtay iyo dowladaha la isku soo watay, qayb bay Puntland ka tahay dabcan inay xasiloonaato, Al-Shabaab iyo argagixisay iyo inana iman, Daacishna ina iman, kooxdan Villa Soomaaliya ee xagjirkiina ee waqtiga ugu dhammaadayna uu Fiqi hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay Puntland deganaansho la'aan ka ridaan, khatarteeday Somaliland ku noqonaysaa. Marka inaynu shicib ahaan iyo dowladda Puntlandba iyo dowladda Somaliland baan ujeedaa arrintaa inaynu wax kala qabanno oo layska kaashado, hadday badaha tahay iyo hadday buuraleyda tahayba. Waan qabaa ninka la idhaha Suldaanow. Waxaanad ka garan kartaa hadalkii Xamsi ku hadlayey, aadka u cadhaysnaa, aad buu u cadhaysnaa Xamsi. Sidoo kale Xasan markuu Puntland ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan xog bay helayaan nimankani moogti Puntland intay Puntland way naga go'antay buu yidhi. Puntland Soomaaliya inteedii kale ka go'antay. Maxaa keenay waynu saa idhaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamsi haddana ka daba hadlo idhaaho ciidan 2000 aad sheegaysaa, 30,000, 10,000, 30,000 baan noqonanayo ciidana, iyadna maxaa keenay? Waxyaabahaasoo dhan xogaha iminkaan ka hadlayo dhan mas-uuliyiinta Puntland maamula way ogyihiin. Innaga xagga reer Somaliland marka dowladda aynu ka hadalna, arrintaa dowladdu inay ka gaabisa maaha. Securityga, national securityga Somaliland bay taabanaysaa haddii Puntland stable la'aani ka dhacdo. Baddii baa laysku soo marayaa oo Saylac baa la iman karaa oo Laasqoray baa la iman karaa oo meel walbaa la iman karaa haddii Puntland deganaansho la'aani ka dhacdo. Marka dowladda Somaliland waxaan ku baraarujinayaa geo proxy warka Soomaaliya ka socda Puntland imika lagu soo qaaday inaynu halkaas ka fadhfadhino maaha, Suldaan, dowladdu fadhfadhidee waa in xidhiir dhaba laga sameeyo runtaa, iskaashi national security oo badqabka Puntland lagala shaqeeyo runtii ayaa qabaa. Ku soo celi, Suldaan, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabiil Sheekh Cali. Thank you very much. Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Bal arrintan haddii Ilahay ka dhigaya, haddii aad si aqoonaysan u eegto, maxaa la isku hayaa? Maxay Puntland iyo Soomaaliya inteedii kale maxay isku hayaa? Soo dhow. Kay haye ugaas, gacantaad mar yara taagatay.
Ha, niyo Sultan, waan yara mashquulo. Waxaan rabay Jibriil baa wax ka dhawaajiyey, adoo inaan yar ku yara danaan rabay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdan hadda Soomaaliya la yidhaahdo, Turkigu waxyaabaha uu ka gaday ee Dhanaan ka bilaabanayo ilaa iyo Jilimarko baa ka mid ah meelahan hadda la rabo inuu shidaalka ka baaro oo ii sheeg Turkiga, weliba especially meesha la yidhaahdo Dhanaan. Waana dee qeyb one of the reason ee loogu soo duulay bay ka mid ahayd ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen, maamulkii Baydhabo meesha looga saaray, ninkan hadda Ansax la yidhaahda meesha loo geeyey. Ciidamo hadda markii aad u fara badan oo ii sheeg Gorgor, ciidamada hadda Gorgor yidhaahdaan oo hadda ay dee Turkida tababarto ayaa magaalada Baraawe aad loo keenay. Waagii hore ciidamada adu Maraykanka ee Danab ayaa meelaha ka howlgeli jiray asanay. Marka hadda ciidamada u fara badan ee jooga meesha la yihahdo Walaweyn, meesha la yihahdo Baraawo, waa ilaa Afgooyo, inta badan gobolka waa Gorgor. One of the reason La rabana hadda example oo kale reerkan adu degan meesha la yihahdo number 50 jiri Marko, saraakiil Turki ah ayaa labadii bilood ee hore shir la yeelatay. Waxay ku yiraahdeen waxaanu rabnaa inaanu ka samayno dhulkan, maxaa la dhihi jiray, shidaal qodis, baaritaan. Dowladdaana maxaa la dhihi jiray ii sheeg ayaanu heshiis la galnay. Dee odayaashii deegaanka waxaa lagu yiri waa inaad 40 kilomitr aad xeebaha iyo deegaanada aad ka fogaataan. Marka gobolkan hadda Shabeellada Hoose waa meesha hadda ugu fara badan ee ciidankan hadda la yihahdo Gorgor ee Turkida ay joogaan, waana meesha uu rabo Gandarsho iyo meesha la yihahdo Jilimarko iyo Dhanaan. Saddexdaa meel buu rabaa inuu ka qodo, waa u asteysan yihiin, ayaa la rabaa inuu ka qodo shidaal. Taasaa keentay in Baraawo, waayo wadadan dheer ee Baraawo ka timaado waa waddada ugu fudud. Haddii la yirahdo xaggan Afgooyaa laga imaanaya way dheer tahay, laakiin Baraawaa laga imaanaya haddii la yirahdo waddada ugu fudud ee xagga xeebta deegaanada laga geli karo, waayo dhulkii dee nimankan argixisada haysto inta badan magaalooyinka. Marka waa in ummadaasi hadda kolley maamul bay ku dhawaaqatay dhulka degan, kolley haddana ciidamay samaysanaysaa, laakiin maamuladan adu hadda dee Puntland iyo isheeg dadkan hadda ka soo horjeedo duulaankan qaawan ee Turkiga uu qabaa'ilada Soomaaliyeed ku hayo, waa inay dadkan wax la qabtaan. Marka intaasaan kaga baxaya, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrintaa iyada waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ninka la yidhaha Jibriil Qooba iyo Diiriye labadaba. Jibriil baan ku horeynayaa, laakiin hal su-aal oo isku mid ah baan weydiinaya labada odayba. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliyada federaalka ah ee aynu hadda ka warramayna inay dhowaan ugu dabaaldegaysay xornimadii iyo qarannimadeedii, isla markaana waxay dee qayb ka tahay oo ogoshahay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ka jira, inkastoo laga yaaba hadda yarkan isdiidan yihiin maamulkan jira. Su-aasha aan qabaa waxa weeye, haddiiba garoonkii lagu loolamayo oo laysku hayo oo waxa weeye dee runtii aad rag ugu loolamaya Soomaaliya dhexdeeda, gobolka Shabeellaha Hoose bulshada degani majoritygoodu waxay kasoo horjeedaan 99% iyo ka badan. Xamar nasteexu ma aha, lid bay ku tahay. Waxay kasoo horjeedaa masaaliixdooda iyo danahooda iyo jiritaankooda iyo magaciisigooda oo dhan bay lid ku tahay. Gobolkaasina wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dadka badan Soomaaliya, dadka ugu badan iyo dhinac sidoo kale khayraadkana waa gobol siyaabo kala duwan micno weyn u dhex leh Soomaaliya gudaheeda. Haddiiba Soomaaliya hadda imika ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu meel kale daayo, Puntland ilaa caasimadii ay doonayaan inay farafareeyaan oo ciidamay iyo wax ka dhex samaystaan, miyaan la joogin xilligii aad tabantaabin lahaydeen oo taageeri lahaydeen? Oo ilan haddii Alla ka dhigayo waagii Laascaanood oo aa u arkayseen inay awood siyaasadeed iyo dad iyo dalba idinkala maqan tahay oo idinka ku dagaalamaya, Shabeellaha Hoose miyaydaan dantiin iyo masaaliixdiin ka dhex arki karin oo Xamar dusheeda? Soo dhowo, Jibriilo.
Sultan, waa mahadsan tahay. Mar horeba dowladda Puntland waa taageertay kooxahan iska caabinta iyo qabiilooyinka meesha ka diriraya. Runtii siyaasiyanna waa u taageertay, diblomaasiyan waa u taageertay, dhaqaale ahaanna waa ku taageertay. Waa hubaa intaas, xogtooda si fiican baan u haya. Inay diriraan oo dhulkooda difaacdaan maaha keliya in xumaan lagu taageerayo, laakiin in la xaqiraa la rabaa, dhulkana laga barakiciyo oo meesha laga saaro. Dhulkuna waa saa sheegtay, waa dhul khayraad badan. Maleeshiyaad waxaa lasoo abaabulay xaasas. Hadda waxaa la sameeyey hal guuto oo magac loo bixiyey oo ilaa 1300 oo nina oo Xasan Sheekh mushaarka si gaara u siiyo oo Turkidu soo bixiyaan oo wax kale aan qaban halkaa joogo oo keliya hawshaas barakicinta ku mashquulsan. Marka Puntland runtii arrintaas anu xog badan baan ka hayaa, qayb weyn bay ka tahay hawshaas dadka inay isdifaacaan. Ilaa hadda inay laga adkaan waayo oo ay weli dagaalamayaan oo sidii wax loo rabay ay u socon waayaanna waxaa ka kalifaya Puntland taageeradeeda qayb bay ka tahay hawshaas. Marka Suldaan, arrintaas mar horeba Puntland waa ka hawlgashay, waa kugu socotay.
Ugaaskan sii xoojinaya dadku inay ogaadaan dadka degan Shabeellada iyo deegaanadaasi Biyomaal ee Marko, abaabul weyn baa socda runtii. Ciidamadoodii, oday dhaqameedkoogii, waxgaradkoogii shir bay shalay maaha daraad xitaa ku jireen in dhulkooga iyo deegaanadooda ay runtii ay difaacdaanna diyaar bay u yihiin. Markaa su-aasha waxaan sii raacinaya xagga Somaliland markaan ka istaaga xaggeenna, innaga lafteenu dowladdeenu inay de maaha un moogtay xaggaa ku ekaato fargelinada socda iyo dhibaatooyinka socda dadka halkaa jooga badqabkooga in lala socdo oo la taakuleeyo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay ayaan qabaa. Marka waan u jeedinaynaa dowladda Somaliland inay halkaa inay ka gaabisa maaha, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh gudiyo ay u samayso arrinta ay ka howlgasho, Sultan.
Aan ku darsado, Sultan, waxaan rabayba inay tahay arrintan mid hadda ka sharqi.
Arrinta Nabiil ka hadlay baan rabaa inaan sii xoojiyo. Adiga Suldaan aan ku weydiiyo. Suldaan, xiriir baa waxaa la leedahay rag badan oo Muqdisho ka howlgala oo Somaliland ka soo jeeda oo raggan lagu sheegay inay Somaliland matalaan ah. Weli waxaan jirin xataa oo aan isweydiiyaa in badan shir jaraa'id ayagoo qabanaya oo taageeraya arrintaas, dadkaas la xasuuqayo, dhulkooda la barakicinayo ee Soomaaliyeed ee halkaa degan. Marka arrinkaas sooma moodi xataa markii nidaamka laga soo tago dowladda Somaliland in xataa beel ahaan beeshii Direed xataa laga gaabiyey arrinkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta Jibriil, oo imanka Shabeellaha Hoose specially dalku waa ballaaran yahay, bulsho badan baana ku nool, laakiin aqlabiyadda iyo bulshada meesha degan baa ayaa beelahan Dirada, specially nimanka Biyamaal la yidhaahdo. Horta xasuuq hadda kuma socdo Biyamaal. Xilliyada qaar in lasoo holiyey oo dagaal lagu soo qaaday deegaanadaas oo kooxahan beelaha Hawiye niman ka tirsanay ay meesha duulaan dagaal kusoo qaadeen waa jirtay, laakiin dagaalka waqti aad iyo aad u fog ayaa lagu kala guuleystay. Waxaana ku guuleystay nimanka la yidhahdo Biyamaal. Dagaal adag bay ka galeen. Nin waa dambe ay kooxaha argixisadu dileen baa ayaa bartuur u ahaa oo hogaaminayay difaacidda deegaanka iyo dadka aayahooda oo la odhan jiray Jenaraal Waafo, Allah u naxariistee. Marka deegaanada beeshu degan tahay Biyamaal ee aanay hadda imika kooxaha argixisada ay gacanta ku haynin, Biyamaal baa gacanta ku haya 100%. Laakiin meesha waxaa laysku hayaa waxa weeyaan dee Soomaaliya qolo waliba sawrac iyo sumad siyaasadeed oo adduunka iyo Soomaaliba ay ku dhex joogta ayay samaysatay. Dalku wuxuu dee reer waliba calan buu yeeshay, maamul buu yeeshay. Marka shaqo badan baa weli u dhiman inay xaqiijiyaan. Hadda waxaa la aasaasay maamul la yidhaahdo Koonfur Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay.
Sultan, laakiin aan ku celiya mar kale, waxaan rabaa inaad si fiican u dul istaagtid.
Waa ku soo
Intaa sheegtaba waa jiraan, laakiin waxaan la'nahay taageeradii raggan Xamar jooga. Maxay u bereeri la'yihiin? Mise laftigoodaa gabanaya?
Waa kuu soo wadaa 100%. Wuxuun baan rabay inaan iftiimiyo inaan tamardarri fara badan imanka waxaa jira dee dowlado waaweyn oo adduunyada aqoonsi haysta oo dhisan oo dal ahaan u dhisan oo tusaale ahaan Soomaaliyaba ka mid tahay ayaa weli taageere iyo kabid iyo tabantaabo siyaasadeed u baahan oo arrimo badan doonaya in laga caawiyo oo laga maaragtay si ay cagahooda si wacan isugu taagaan. Marka tabantaaga iyo taageeraba waa u baahan yihiin dadka Shabeellaha Hoose iyo dhulkaa degeni iyo deegaano badan oo ku xeeran. Laakiin niman hadda imanka sacabooloodaho arrinku uu sidaa dhulka uga jiifa ma aha. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, Xamar nimanka aad sheegtay aan xiriirka la leeyahan la hadlo, waxay si kala duwan igu xaqiijiyeen, si toos ah ku been abuuran maayo, inaanay koob shaaha ka caddayn arrimaha Soomaaliya iyo waxa Xamar yaalla. Wallaahi billahi tallahi, iyagoona sogeyn bay ii sheegeen. Sideedaba dadka Somaliland ka yimaadaana dad warka isu qariyo oo isu majaamileeya maaha. Dee waana muuqataa. Hadda imanka waxaa la ii sheegay xubnaha hadeer jooga kuwii bedeli lahaa iyo iyaga inta ka soo noqonaysa liiskoodu wuu qoran yahay right now as we speaking. Meel buu yallaaba, wuu qoran yahay, waaba la yaqaan ninka soo noqonaya iyo sida lagu xulanayo ee uu ku soo noqon doono. Oo laga yaabay in arrimaha lagu xulanayo da ay ka mid tahay xidid maynala yahay, abtima loo yahay, gabar reerahan u dhaxday ma tahay, qof weliba meeshan iska joogay oo haddii Alla ka dhigayo xaaluf daaqa ma yahay. Xaaluf daaqa ma taqaanin? Xoolaha waxaa jira neef aan
Aad iyo aad.
Neef aan foof tegin baa jiro oo aan dhirta fogfog iyo wax daaqin baa jiro oo waxa lagu xidhi kaba cuna macabacaha ya. Marka xaaluf daaq ma yahay, many qualification sidaas oo haddii Alla ka dhigayo oo lagu dooranaya baa jira. Marka nimankaasi iyagiibaa Bakaaraha la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliya baarlamaankeeda iyo nidaamkeeda ku jira, dadka haddii Alla ka dhigayo siday ku yimaadaan ay ugu liidato wey.